Soomaaliya ayaa waxay u digtay dadka garsoorka u aada maxkamadaha Al-Shabaab. Waryahayga Cabdullaahi Cali Abuukar ayaa warbixintan faahfaahinaya.
Afar ka mid ah garsooriyaal dhowaan uu soo magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxaa maanta lagu dhaariyey xarunta maxkamadda gobolka Banaadir, kuwaasi oo ka mid noqon doona garsooriyaasha maxkamadda sare ee dalka. Munaasabadda dhaarinta ayaa waxaa ka qayb galay guddoomiyaha maxkamadda sare Garyaqaan Baashi Yuusuf Axmed, wasiirka cadaaladda Xasan Xuseen Xaaji, guddoomiyaha maxkamadda racfaanka Garyaqaan Abshir Cumar Cabdulaahi, taliyaha ciidanka booliiska Bashiir Cabdi Maxamed Ameeriko iyo shaqaalaha kala duwan ee garsoorka dalka. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay wasiirka cadaaladda xukuumadda Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji oo dhankiisa tilmaamay in garsoorka dalka oo isbeddel weyn ka muuqdo, taasina uu ku dhiirigeliyey madaxda maxkamadaha kala duwan ee dalka.
Aragnay, waxaan rajaynaynaa insha Allahu qofka dhaqaalo un u xiran, macnaha waa nin oo meel u xiran oo dhaqaalahaas haddii laga bixiyo uu ka bixi lahaa. Islaamkana fakul asiir, qofka oo meel lagu hayo dhaqaalo u xiran in laga saaro islaamku wuu qabaa. Zakadana culimmada saa inoo sheegaysa way ku baxdaa. Dadkaas oo kale in loo fududeeyo, guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka waa jooga, dhaqaalahaas dadkaas loo raadiyo oo laga bixiyo dadka shaqaysan lahaa oo lacag yarna u xiran in meesha ku jiraan ayagoo waxa tolkooda, waxa ahlkooda u qaban lahaa oo laga yaabo maaragtay in ayagana akhlaaqdooda soo wanaagsanaatay oo shaqaysan lahaa. Marka taasna insha Allahu waan ku dadaalaynaa, guddoomiye.
Ugu dambeyntii guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka ayaa waxa uu degniin u diray dadka looga guuleysto dacwadaha ay maxkamadaha dalka qaadaan, kuwaasi oo u taga ururka Al-Shabaab si ay u cabsiyaan muwaadiniinta Soomaaliyeed, waxaana uu ka hadlay waxyaabaha ugu qorshaysan dadkaasi.
Waxaa jira dad aanu ognahay oo maxkamadaha dacwada ka yaalaan oo dacwadihii lagaga guulaystay oo dokumentiyada ay sitaabeen yihiin, dabadeedna si ay cadaaladda u hor istaagaan u taga cadowga dalka, oo halkan qaarkood lagu xidhxidhay maalmo dhowey. Marka waxaan doonaynaa inaanu shacabka ku baraarujinno oo nuu sheegno inaan loo dulqaadanayn oo aan la aqbalayn inaad adigoo cadaaladdii garsoorkii dalka ka heli karaa cadowga dalka aad u dacwooto ugu tagto. Baadhitaankanu samaynay waxaanu ku ogaanay dadka u taga inta badan inay yihiin dad looga guulaystay dacwadihii, dabeedna si ay cadaaladda u hor istaagaan taasi u sameeya. Saddex ka mid ah halkan lagu xidhay maxkamaddan toddobaadkii aynu soo dhaafnay. Saddexduba waxay ahaayeen saddex dacwaddii darajada koowaad lagaga guulaystay, dokumentiyada ay sitaana la ogaaday, la caddeeyey inay been abuur yihiin. Dabeedna si ay taa uga badbaadaan, dacwadduna u sii jiitanto, qofkii inaanu xaqiisa u helinba waxay u dacwoodaan cadowga. Taasina waxaanu dadka aad iyo aad uga dardaaraynaa qofka lagu helo arrintaasi inaan loo dulqaadan doonin.